New sawirkaan idiin muuqanayo iyo muuqaalada lamidkaa beri ay horta magaalada Muqdisho ku suganayd oo ay sidaa ahayd, laakiin Ilaahay baa nooga raayayo naga soo raray foolxumadii iyo luuqya kagambadkii iyo dugaafadii iyo dhibaatadii dadka Soomaaliyeed beri hay jirtay. Horta Ilaah baa nooga raayay, laakiin dadaa waxay doonayaan weli inaan sidii ahaano. Shalay waxaana soo maray madaxweynahan aad u jeedaan oo dadka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay shabaqa ka kor salaamayo ee aan aaminka isugu qabin inuu dadka Soomaaliyeed in soo dhex istaago ou salaamo ee shucuurta iyo qalbiyadooda ou ogaado in uu isku daya aan ogeyn. Maantana wuxuu doonayaa inuu dowladda dhaliilo, mar kale inuu madaxweyne noqdana waa doonaya. Waxaa ka dambeeyey madaxweynahan aad u jeedaan ee shacabkii Soomaaliyeed haddii Alla kuu roon yahay inta dhex qaaday caqliyadda saliimka ee dadka waxbartood fahamsan xataa ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin madaxweynahanu sidiisaba waa waalan yahay. Sababtuna waxay tahay shacabkan Soomaaliyeed qof caraysana ku jirto, qof ciladaysan oo si kale u ciladaysana ku jirto, qof dowladnimada diidan oo aan maaragtay qabiil ahaan dowladda xataa u diidana ku jirto, laakiin xurnimada Soomaaliyeed dhammaantood waa iska wada taageersan yihiin. Halka maaragtay qabiilka ku diidan, halka haddii Alla kuroon dhibaatada kale ku diidan oo urur ahaanta ku diidan, halka maaragtay habdhaqanka ku diidan oo haddii Alla kuroon yahay dowladdu qaabka ay wax u wada diidan, waxaasoo dhan waa wada dabaaldegayaan dhammaantood. Dadka noocaas ahayo shab soo dhex yiri madaxweynihi waa dhex qaaday, waa la hadlay, si qurux badan ula sheekaysta. Waxaa la yaaba marka Soomaaliyadii shalay sidaan u tiilay oo sawirkan ninka la yidhaaho ka timid, dadaa doonaya maanta inay meeshi noo celiyaan. Maanta ma arkaan miya sidaan Soomaaliyada u taalo? Haddaba qof walba ee siyaasiya ee Soomaaliya macno iyo miisaan ugu fadhido waxaa laga rabaa maantay wanaagga iyo horumarka Soomaaliya ay haysato horta inay marka hore qirto oo ay sheegto Soomaaliya meel xunay ka timiday, maanta meel wanaagsanay joogtaa, habdhaqanka Soomaaliya iyo maaragtay siyaasadda Soomaaliya qaldan horta inay tiraaho. Ay mar kalena ay tiraaho anigu madaxweynaha maanta jooga waa ka aragti duwanahay, waxaan uga aragti duwanahay Soomaaliya waxaan rabaa inaan sidaa ka dhigo, Soomaaliya waxaan rabaa inaan sidaa ka dhigo, dastuurka waxaan rabaa inaan sidaa ka dhigo, dowladnimada waxaan rabaa inaan sidaa ka dhigo, sinaanta shacabka waa inaan sameeyo, danta guud haddii Alla kuri waa inaan wax badan ka qabto, caafimaadka dadka Soomaaliyeed, waxbarashada dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaalida. Anigu sida maanta maaragtay Soomaalidu wax u wado si ka duwanaan wax u wadi lahay. Warweliyaa arkay siyaasi Soomaaliyeed ee Soomaaliya maanta meesha ay ku jihaysan tahay waa qaldan tahay intana yidhaah jihada ou noo wada noo sheegaayo Soomaaliya? Horta hadday intaad u wadaa siyaasiyow, waa siyaasiga Soomaalida maanta aan haysano dhaqan ka duwan noo wado, noo sheegi karo waxa uu berri noo samaynayo. Maarag mucaaradaa iska qaylinaayo, waxbay iska sheeg sheegayaan, laakiin waxay noo qabanayaan marna nooma sheegaan. Waxbarasho lacag la'aana, wadooyin haddii Alla qurux badan, dhulka dhammaan ciidda ka ilaalinaynaa, asaan meel walba laami ka dhigaynaa, midna lama arag. Ceelalka iyo haddii Alla kuruha caafimaadka ayaan lacag la'aan ka dhigaynaa, mid lama aragno. Layrka iyo haddii Alla kuruha bilicda magaaladan saas saas ka dhigaynaa, mid lama aragno. Waxbarashada ayaan haddii Alla kuruha lacag la'aan ka dhigaynaa, waxbarasho tayaysana keenaynaa, dad dhahaya ma aragno. Waxbay iska daldalayaan. Ilma adeereel, xagee noo wadaan horta? Maa noo sheegtaan dhinaca aa noo wadaan? Bise waxaad doonaydaa marba haddii adinku sidaad rabtaan aan wax loo wadayn, Soomaaliyadii shalay oo sawirkan uu ka turjumayay inaad noo celidaan. Warnimaya, weligeen iyo weligeen yaanaan wax helin, weligeen yaanaan waxbarasho lacag la'aan helin, weligeen yaanaan caafimaad lacag la'aan helin, weligeen yaanaan biyo lacag la'aan helin, weligeen yaanaan wadoonin qurux badan helin. Keliya Soomaaliya ayaan dib loo celin, ha iska socoto, dad gooni ha isaga shaqaystaano. Aniga waa u jeedaa nin 40 sano jiraan ahay, weli dowladnimo Soomaaliyeed walax nabadan iyo kala dambayntan maanta aan ku dhaalloonayno ka wanaagsan oo iga soo maray ma jirto. Weligay dowlad uma shaqayn, haddana uma shaqayn doono. Inay canshuur anigu aanan raalli ka ahayn oo xooga iga qaada moogiye, Si kale anugu weligay dowlad uguma shaqayn, haddana uma shaqay doono, mana taageersanin anugu dowladda markaas, laakiin nabadaan taageersanahay. Laakiin waxaan mar walba taageersanahay siyaasigii dhahaayo: anigu sidaanaan wadaa, caafimaadaan wadaa, waxbarashaan wadaa, biyaan wadaa, haddii Alla kuu roon yahay ciidan kala dambeeya oo haddii Alla kuu roon yahay magaalada Muqdisho si maaragtay hufan ama kala dambayn la u joogaan wadaa. Ilma adeerayaalo, been maan isku sheegaynaa? Siyaasi walba ree hebelow rabaa. War ilma adeerayaalo, siyaasiyiinta Soomaalida siyaasi ma ahane, waa dantiisa u shaqaystee. Haddii adan waxa aad noo qabanaysa noo sheegayn, qoyskaagaad doonay inaad wax u qabatee, walaalow, qoyskaaga wax u raadso, laakiin dowladnimada ha naga garaafayn. Aniga taladeedu waa taa. Soomaaliya shalay Ilaah noo celin, weligan yaanaan waxelin. War ilmeheenna annagaa wax baranayno, caafimaadkooda annagaa samaysanayno, biyahooda iyo layrkooda, korontadooda annagaa samaysanayno, annagaa xamaalanayno, canshuur aanan raalli ka hayn dowladda annagaa siinayno, laakiin nabadaan ku shaqaysana aan helno. Inta kale iska keen xooga, waxaa doontaan naga samaysta. War aad iyo aadaan idiin salaamay. Waa Cabdullahi Khayraad oo idin dunida nabadda ugu wanaagsan.